Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Ilaahay hana waafajiyo maalmaha khayrka badan runtii. Laakiin waxaan gudageli doonaa, waan wax badan ka dhihi doonaa maxaa laga yiri kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weliba wacdaradii xalay ay samaysay iyo wacdaradii ay ku dhigtay kooxda kubadda cagta ee Man City. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Xalay tole masiibo baa qabsatay dhammaan kooxihii Ingiriiska ama Premier League marka laga hadlayo. Sababta waxaan ka hadlaynaa naadiyo waaweyn oo Ingiriiska ka ciyaara oo markaas iyagu ciyaaray markaa. Waayo markaad fiirisid naadiga City keliya lama garaacin oo waxaa la garaacay waa ka badan yihiin City markaa, oo naadiyada la garaacay waxaa ka mid ah Spurs oo shan laga kiciyey, City oo saddex laga kiciyey, Arsenal oo babaro gashay, Chelsea oo shan loo dhiibay, Newcastle oo babaro gashay iyo weliba naadigii Liverpool ahayd dhag la siiyey. Hal naadi oo Ingiriisa oo soo badis eken naadiyada Ingiriiska ee tagay saaxada Yurub tagay, hal naadi oo soo badiyey eken, never ma soo helaysid, mama jirto. Ha, absolutely ma jirto. Taasoo ku tusinaysaa dee xaalku inuusan ku qurux badnayn sida kelmaddu macno u leedahay. Markaasi xogtii ugu dambeysay waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid horta xalay inay wacdaraysay. Odaygii ah Pep Guardiola ayaa hadlay. Pep Guardiola waxa uu isagu sheegay in ay jirto markaa guuldarro inay nagu dhacday. Wuxuu yidhi Man City ciyaar wanaagsan bay ciyaartay inkastoo la garaacay aniga, laakiin hadda adi aad tira ciyaar wanaagsan bay ahayd, ani maxaan ku dhaha marka? Ciyaar iska dhaafay, xalay maba soo xaadirinba. Waxaa la daawanay maxay? City baa ciyaartay. Ii sheeg hadda City xalay toddoba gool bakoorad bay u qalantay, umay qalmin markaa saddex gool, xitaa penalty bay lumis, laba gool oo uu ka badbaadiyey waad aragtay, xaqiiqiya u badbaadiyey fursadihii biljumla ay heshay kooxda Real Madrid. Haddii uusan Donnarumma ahayn xalay bakoorad baa ka dhici, afar gool oo kaleba u dhinayd markaa in laga dhaliyo. Saa haddaa ku timaada lugta labaadna waa lagu beegaya, hataa hal iyo laba maaha. Wuxuu yidhi marka dareen baan dareemayaa buu yidhi, ciyaar wanaagsan inaan soo bandhignay, gooshii Real Madrid waan tagnay dhowr jeer markaa, laakiin nasiib darra buu yidhi. Keliya fadliga maaha buu yidhi Jeremy Doku, laakiin kubada dheer baa jiray, isku dayo baan lahayn, Semenyo, Nico O'Reilly iyo weliba kuwa kale. Nico xalay dadka la degay kooxda buu ku jiray. Daba markii la rabo hore waxaa jiri jiray xidig Semenyo, maxaa la dhihi jiraa, Semedo mid la yirahda, Barcelona u ciyaari jiray hadda kor waagii Valverde. Marka la rabo hore in loo socdo, xalay saas buu soo xasuusiyey. Marka hore kooxa gool baa lagu leeyay mogto, waxaa la rabaa inay socdo, Bernard baa soconaya. Halkii la rabo kubadda hore inuu baasa, gadaal buu soo celinaya. Waryaa waxaa la yidhi adiga ma gadaalba keliya ka baratay kubaddii, hore u soco. Marka dee cajiib bay ahayd. Courtois baa ka sheekeeyey marka ka hor xidigaha kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay ku sheekaysteen ciyaarta ka hor. Wuxuu yidhi annagu koox ahaan waanu guuleysanay buu yidhi, laakiin waan rumaysnay inaan guuleysanayno, waan u dagaalanay. Tan waa soo shireen Madrid, waa u shirtay, waa u fariisteen. Markaas bay yidhahdeen horta annaga kuwaan seen u geli karnaa? Qorshe bay usoo dejisteen ka kooxaan inay u ciyaaraan, aan chance la siinin, counter attack lagu dilo. Ka waran baa la yidhi Valverde iyo assistigaasiis. Dabcan wuxuu yidhi ma ogaa buu yidhi iyagu inaan markaa baas kubad dheer oo aan masaafo badan jari karta inaan leeyahay buu yidhi. Ani marka lugaha inaan si wanaagsan uguma fiicni buu yidhi, laakiin haddana si wanaagsan baan u ciyaaray, waa garanayaa buu yidhi Stegen se u ciyaari jiray, laakiin haddana isku day fiican baan sameeyey buu yidhi, waana ku guuleystay. Markaa Real Madrid hal lug bayba rubuc dhamaadka sii dhigatay baa leeyahay, sababtoo ah Bernabeu Real Madrid guushii xalay ay gaartay saddexleyda ah waxay ka dhignayd baa layidhi inay soo dhammaatay ciyaartaas. Dadka intooda badan iyo khubarada iyo dadka ciyaaraha falanqeeya waxay leeyihiin City ma jirto sabab ay u tiraahdo waa soo noqonaya. Hal lug ayay ahayd ciyaartan, lug labaad ma jirto, waa lagu kala tegay baa leeyahay. Haa, dadkao dhan waxay saadaalinayaan kuwaan in loo dhameeyey, yacni waxba ha sugin baa leeyahay, kuwaan lug labaad waxba lagama sugayo inay maarata soo noqdaan. Ha, dad soo noqon kara meesha kama muuqdaan. Hadda rajada aa qabtid oo aad isleedahay kooxda kubadda cagta ee City baa soo noqon karta, indhahaas ma leedahay kooxdan? Ma laha, ma laha. Markaad fiirisid aad bay u liidatay. Weliba warbaahinta oo dhanba waxay tilmaamaysaa xaaladda kooxda ay ku jirto. Markaad eegtid kuwaan waa loo beegayaa lugta labaad. Ha, gurigeyga waayo ama guri kale waayo dhe, laakiin lugta labaad in loo beegaya baa leeyahay. Kama sii darane.
Aad baa loo weeraray ninkii ah Vinicius. Penalty buu lumiyey, ha, penalty buu ka lumiyey. Aad baana markaa dhaliilo badan loogu jeediyey haddii uu isagu ahaan lahayna. Xalay sheeko qosolle baa jirtay, moogtahay? Madrid waa badisay. Markay badisay waa la hadlay. Marka ninkii Thierry Henry baa hadlay. "Warniyo, ani ma aqaano," buu yidhi, "Real Madridan maxay tahay?" buu yidhi. "Real Madrid maaliyaddoodu maxay kusoo dhegsadaan?" buu yidhi. Ha, ani waa fahmi waaye. Baasha geeda la sanka la saarto, drugs baa jira, maaragtay, iyo balaayadii markaa ay sameeyaan dadku. Real Madrid maado saas ma u taala la yiri marka sanka loo soo saaro xidigoodu marka Champions League ay imanayaan, ha, waali bay noqonayaan. Marka wuxuu yidhi kuwan maaliyaddu waxay kusoo dhegsadaan ani ma garanayo, buu yidhi. Real Madrid markay Champions League yimaadaan kulaha maaliyaddooda haddaan xirto, aniga xataa tinteeda inay soo laabataa laga yaabaa, tinta inay ii soo baxdo ayaa laga yaabaa. Hadduu Thierry Henry sameeyo usoo baxdo maano anoo sameynaa ka baqin. Almuhim, waxaa lagu leeyahy dadkan waa loo daayay, iyagaa loo daayay, waxba yaa la iswereerin. Dadkan koobka Champions League sanadkan meel ha loo dhigo. Waa koobkii 16aad baa leeyahy. Meel Thierry Henry uu ka leeyahay Real Madrid lagulama tartamayo koobkii UEFA Champions League sanadkan, adiga maa ka dooday? Koox maa wadata adaad lix feer 15 koob dad nin wata aa isku taagay, waa lagu jibinaya, feeraha lagaa jibinaya weliba xitaa. Sawa ma hadda adi Madrid aa rabtaa inaad wadada u istaagto oo tirahdid Madrid baa koobkii UEFA Champions League kula dagaalamaya? Caqligaa kula dagaalamaysa? Ii sheeg, ii sheeg. Hade ma jirto, mana muuqataba. Waa laga yaabaa inaan isu sheekeyno waxa waaye koobkan waa la hor istaagi karaa, laakiin waxba lagama soconayo. VAR baa la dalbaday ha la yidhahdo, waa wax waa ka socon waaye, weli waa socotaa. Man Cityda sida looga baqay aad ogtihiin, horaa looga hadlay. Kooxaha Yurub si kastay u xoog badnaadaan, Madrid markay maqlaan, marka ay maqlaan ama arkaan roob, maaragta adiga doorada maaragta sooma roob hadduu ku doosay noqonaysaa, saas way noqonayaan kooxaha kale Madrid marka ay wajahaan. Madrid u geeya kooxaha kale waa bisad qoyday oo kale ka soo qaad. Ama marka waa intaa ka badan ma jiro. Marka wuxuu yidhi anigu tinteyda xataa waa iisoo noqon doontaa, buu yidhi Thierry Henry, haddii aan xirto maaliyadda. Waa ima garanay, buu yidhi, maaliyaddu waxay ku dhejiyaan tartanka Champions League. Marka La Liga kooxdii ciyaaraysay iyo xalay City u galeen, fiiri, ma tahay kooxdii La Liga ciyaaraysay? Ma aha, waa mustaxiil. Yani cadaadiska ay sameynayaan iyo sida unbelievable ay yihiin, runtii wax sahlan maba aha baa la dhihi karaya. Xalay nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxaa sidoo kale ku guuleystay baa layidhi in wax kasta garoon gudihiisa marka ay xakameeyaan. Arbeloa baa la weydiiyey, "Arbeloa, maxaa soo marsteen?" baa, "Maxaa idinku dhaca? Maxaa samayseen?" "Waxaanu caddaynay," buu yidhi, "inaan nahay Real Madrid. Miyaad moogtihiin," buu yidhi, "Madrid inaan nahay annaga? Mase waa hilmaansantii," buu yidhi, "maxaa idinku dhaca?" Ha marka unbelievable baa leeyahay. Marka wararkii kale hal laba haddaan ka nidhaahno, muuqaal qurux badan baa warbaahinta caalamku ay tabinaysaa. Runtii aniguna aad ii cajibiyey. Runtii waxaa muuqaal runtii aad iyo aad indhadaraandar u lahaa, dee dhammaanteenba aanu ka sheekeyn doono, runtii maalmo badanna laga hadli doono. Waa muuqaalka aad arkaysaan, waa wiilka la yidhaahdo Sadio Mane, wiilka Senegaleeska iyo xaaskiisa oo si bilaa lacaga inta ay tagay xaramka bay tageen, masjidka xaramka magaalada Madiina Almunawara. Masjidka bay ka shaqeynayaan si tatawuc ahaana ay ugu shaqeynayaan. Dhulkii bay tagayaan, dhulkay dhaqayaan, way nadiifinayaan, isaga iyo xaaskiisa. Yani maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxa waaye qiimaha marka Ilaahay aad xaggiisa aad u orodid, Ilaahay isaguna waa ku orday. Ninkaa haddaad arkaysaan ee booliska iyo askartaa saas u ordiyanayaan, maalin maalmaha ka mid a isagoo cagala oo cagacad buu isagu markaasi kubad baranayay. Laakiin waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, Ilaahay qofkii ka baqa makhraj buu Ilaahay siinaya runtii. Marka dhammaanteen ba Ilaahay makhrajana siiyo, wax kheyr badan markaasi, maalmaha kheyrka badanna Allahna waafajiyo. Marka laga wada faa'iidaysto maalmaha aadka u qiimaha badan. Ugu dambeyntii, marka la eego kooxda kubadda cagta Barcelona, wariyaha weyn baa jira oo la yidhaahdo Fernando Polo. Macnaha wariyaha Fernando Polo maxaan ku leeyahay? Waa wariyaha xogta ay u dhiida buunka maaragtay oo CNS oo lama yidhaahdo, waa buunkii mukhaabaraadka, buunka Laporta iyo Barcelona. Haddaad rabto wariyaha ugu dhow waa Fernando Polo baa la yidhahdaa. Xadadka Barcelona waxay tiri 100 milyan $1 ma ku darayno.
Alvarez waa rabnaa, laakiin 100 milyan baan ku rabnaa. Ma diideen? Nagu kala wada. Haddaad diideen, waa lagu kala tegaya. Ninkaas baan rabnaa bay leeyihin. 100-kaas milyan hal door ma ku daran. Sidoo kale shabakadda Sport soo bandhigtay maamulka Victor Font ayaa, Victor Font oo musharax hadduu noqdo madaxweyne, wuxuu rabaa inuu isagu markaasi Haaland uu lama filaan kaga dhigay kooxda. Wuxuu yidhi Ferran Soriano ayaa Man City ula kulmay, madaxday ka socotay Victor Font ayaa la kulmay Ferran Soriano. Waxay ka wada hadleen suurtagalnimada Barcelona inay la wareegi karto mustaqbalka Haaland. Maxaa shuruudiina? Ma la qaadan karnaa? Mana siinaysaan? De maxaa bay ka hadlayeen. Laakiin Victor Font inta idin yiraahdo Haaland baa idin keenaya ee aad rumaysataan, wuxuu idin keeni doonaa hadda wax muxuu ahaa, Welbeckna ma helaysaane, Welbeck hataa ma heli kartaan. Wax kale idiin raadina meelaha. Jesus, Arsenal Jesus kaga soo qaadaya. Kuwa kale hadda waaba ma la heli karaa hadda. Ha, Jesus hadda bilaash idin kugu keena, waa ina lacag maniga. Marka dadka hadda wax xidigaha kala wareegi waaya kule Haaland baa rabnaa. Waa kale laakiin Sport baa kuleh, aniga maaha. Si share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.